Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka qayb galay munaasabad daahfur ah oo loo sameynayay telefishinka Puntland qeybtiisa la hadli doonta gudaha dalka Puntland. Waxaana warkaa inoo eegaya wariye Maxamed Siciid Yuusuf oo inooga soo warama Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo marti sharaf kale ayaa maanta xarunta TV-ga iyo idaacadda Puntland kaga qayb galay munaasabad lagu dahfurayay TV-ga localka ah ee Puntland, kaasi oo laga daawan doono magaalada Garowe, kadibna la gaarsiin doono magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Madaxweyne Faroole ayaa soo kormeeray xarunta TV-ga iyo idaacadda oo ay ka socotay shaqo lagu xirxidhayay qalabka TV-ga oo ay wadeen injineero ajaaniib iyo Soomaali isugu jira. Waxaana madaxweynuhu intuu ku sugnaa xarunta ka qayb galay barnaamij si toosa TV-ga uga socday. Injineer Axmed Kitaara oo ahaa injineerkii hirgeliyey TV-ga iyo idaacadda Puntland ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlaha TV-ga iyo idaacadda meesha ay marayaan.
Madaxweyne, halkan waxaan ku diyaarinay labo barnaamij oo ah labo TV. Dowladii waa inay yeelataa TV local ah marka u horeysa, iyadoon cir ka marin, iyadoo kira dad weydiin, iyadoo satellite la weydiin, in ummaddeedu iyagoo qalab jaban soo gadan kara inay ka arki karaan barnaamijkay u baahan yihiin, ama xag diinad ha ahaado ama xag kale ha ahaado ama entertainment ha ahaado. Barnaamijkaas oo aan soo tusnay maanta oo TV digital ah lana ballaarin karo ilaa hadda gaaraya 500 kilomitr gaaraya, oo anteenada dheer oo hadday aan ku tusayn aan ku xirnay oo aad iyo aad cajaabi ah, stuudiogii adduunka ugu dambeeyey oo technology ugu dambeeyey aan ku salaynay oo aan barnayna farsamayaqaanka, welina tababar kale usii dhiman yihiin isagana oo aan ku tusnay oo technologyga ugu dambeeyey maanta ay tahay oo wax haystaa ay jirin Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa soo dhoweeyey hirgelinta TV-ga localka iyo guud ahaan idaacadda iyo TV-ga caalamiga oo uu sheegay inay wax badan ku kordhinayaan horumarinta dalka, wuxuuna qurbo joogta ugu baaqay inay dalka dib ugu soo laabtaan islamarkaana maalgashadaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintii hore bishii Abril waataan furay raadiyaha iyo TV-ga guud ahaan. Maantana waxaynu furay qaybtii TV-ga localka ah oo xagga telecommunication waa layga badiyaaye, aan isleeyahay FMT TV-ga ahayd weeye oo localka ahayd. Sida uu inoo sheegay Engineer Axmed Kitaara, waxa weye 100 kilomitr bay gaaraysaa. Marka waxaan isleeyahay haddii 100 kilomitr ay gaarayso, qalabka waxaa noogu deeqay dowladda Talyaaniga oo saaxiibka nahay, dhismahana dowladda Puntland baa samaysay. Iskaashi weeye, wax keligaa adigu haddaadan waxba ku darsan lagu samaynaya ma jiraan. Sidaasaan ku wadaynaa haddii Alla idmo waddanka oo dhan. Haddana mashaariici kale ku xigi doonta daayo oo waxaan loogu talagelaya waddanku kama dhismo xagga dowladda keliya kama dhismo, wuxuu ka dhismayaa xagga dadweynaha. Dadka innaga ah oo maalgelinta samaysan kara, dalkooda samaysan kara, baa waxay ka ogaanayaan oo hadda aan ka warhayn meeshaa iyo meeshaas, wallaahi billahi halkaas mashruuc baa ku jira laga rabo, lacag ma laga helayo, lacag ba eegayaan hadduu qof maalgelin yahay baa laga helaya. Intuu South Africa maalinba lagu layn lahaayo intuu ka sameeyo maalinba lagu layn lahaa, ama Tanzania iyo Kenya iyo Zambia iyo lacaga ciiddaa ka badan oo lagu haysto oo halkaa isaga qurmay oo aan wax badan laga shaqeyna, baabuurkii laga shaqeeyo, transportka hadda maalin qar ka dhaca, waxyaalo badan oo wax ku oola baa laga samayn kara dalka oo aeroboorada ay ka mid yihiin oo public private partnership systemka la yidhaahdo. Hadda alxamdulilah horta laba aeroboor waxaa inoo samaynayaa labadaa dowladood, midna Kuwait midna Talyaaniga ayaa lacagtoodii labadii waa la bixiyey samaynaya. Aeroboor Gaalkacyana dowladda Talyaaniga lacaga bixisa qaaru yaalla dhammaystirkeeda. Mashruucan waddadan baaba ah oo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo wixii ka xuntan ilaa Boosaasana, qolada la yidhahdo GIZ ba European Unionka waxay siiyeen qandaraaskii in iyaguna dhammaystiraan, isaguna waa soo socdaa. Dadkii dhibaatada badan ka haysatay waddadan Buurtinle iyo inta udhexaysa weliba gaar ahaan iyo meesha la yidhahdo Xarfo oo aada u xun, taa ha ku bishaaraysteen. Marka wuxuu waa soo socdaa, meelaan dadka ugu sheegnona hadda waynu samaynay, qorshihiina waynu samaynay 5ta sano aha, qabashadiina way soconaysaa.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.